Maasha Allah.
La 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 la.
Kaamirada furo, Dheema.
Haya, kaamila furna gabadha.
Hay, kaamirada furo. Haa.
Insaar dhashe hooyad ma jarteen wey, naag ma jarteen wey. War gabadhan waa ayo? Najmanashaad mud saara. Isafaar gilli. Sug anaa saaraaye. Ama hoos dejiye, hoos iga dejiye. Oo iska cabsan jeceshahay iyada. Haye, soco. Waa ciwaankeeda saxda waaye, 200 iyo xoogaa u saar.
Muudka ka bax, Dheema. Ya.
Najmanashaad 200 ma haysato, almost million ay ku dhowdahay, miiska ka baxday gabadha.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Xagee joogtaa?
Sweden.
Ya fat heter do?
Jag heter Halima.
Homer do Halima?
Bra, alxamdulilah.
Alhamdulillah, tack. Ya welcome. Magacaaga Xaliimo ayaa lagu dhahaa?
Halima Axmed.
Xaliimo Axmed. Qabiilkaaga noo sheeg, Xaliimo Axmedey.
Gaal Jecel.
Gaal Jecel samow, macluufi baa tahay, macaafi baa tahay, ma dirsamaa tahay, ma absamaa tahay, doqon diida miyaa tahay, makaahil miyaa tahay?
Curudka ahay.
Yaa tahay?
Barsane.
Barsanaad tahay, Sheekh Xasan Barsane awowgaa ah?
Haa.
Okay, maasha Allah, Allah yakhliik. Yaa ku reabtiya?
Isla ayaga.
Barsane iska dhalaha tahay.
Haa. Ayadayaa shiiqaale laakiin reer Qutub.
Ya?
Ayadii hooyaday dhashaa shiiqaal reer Qutub ah.
Ma reer Samatara?
Bas Qutub laa ku maqlay wallahi, dadka Itoobiya dega waay.
Waa reer Diini Xaaji markaas ama waa reer Samatar.
Haa.
Waaya. Dacwadaadu maxay ku saabsanta maanta?
Dad badanaa Xaliima Iskilistuuna dad i yaqaanaa meesha wax soo qoraay.
Iskulustiin baad degan tahay?
May, waan ka soo guura hadda.
Iskulustiin waxaa deganaa Yubose.
Waa la deganaayo boos, walaalkay waa u yaqaanaa.
Aa, qabshax saddextaa waa deganaa jira, Iskulustiin deganaa jira.
Eskilstuna 15 sanaa deganaa.
Milyuun gabar laado iyo Niciimo Basbaas iyo Niciimo Axmed Basbaas.
Niciimo Shabaab maa ka wadaa?
Niciimo Shabaab, haa.
Haa, dirsaa ahayn.
Haa. Kabadin dad baana ka aqaanaa, waa tigi jiray Iskulustiin.
Eskilstuna waan kasoo guura laakiin hadda Obsaalan deganaha.
Absaala oo Absaala meel fiican waa haddaad ka guurtay.
Haa.
Iskulustiin meel fiican ma ilaa runta ugu jecel.
Wax badanaa deganaay laakiin waa kasoo guura, alxamdulilah.
Haye, ii sheeg, maxay tahay dacwadaadu maanta?
Adeerow, horta waa sii afeef dhiganaa. Dad badanaa waxay dhihi doonaan wadan dowlad lay joogtaa, dowladda ma u dacwooto. Arrinka saas ma ahan. Waxaa jiro nin aan waxaan u dhalay shan ciyaal ah. Marka ninka markaan wadanka imaada isguursanay, caruurtaasna waa caruur isku soo xigxigtay ahaayeen. Caruurtii uu iga qaatay, Soomaaliya uu iga geeyey, muddo badan ay iga maqnaayeen afarteyda wiil, afar wiilii gabaraa u dhalay. Laba wiil cunugaa xanuunsaday uu dib usoo celiyey 3 sano kadib, labaa 5 sano iga maqnaayeen labada waaweyn. Mid hadda waa 16 jir, midna waa 15 jir. Marka labadii wax kastaa u galay, meel walbaa u galay, habeenii maalinaa u shaqeeyey, waan soo celiyey. Waxaa ay caawiyeen Naciimo Beriink iyo Samsam Dayax iyo waxa ay caawiyeen Ayaan Xasan Qaasin. Waan soo celiyey gabdho reer Puntland ina way i caawiyeen, dib aan usoo celiyey. Socialka marka magaalada iga soo raray oo Uppsala laysoo dejiyey. Uppsala hadda degana waan ka shaqeeyaa, laakiin saas ay tahay hadda cabashadeyda ama dhibaatadeyda waxay tahay ninka aan shanta ciyaal u dhalay waa mahadsantahay kama rabo, ilmaha ii koreysa kama rabo, laakiin waxaan ka rabaa bes inuu ammaan isiiyo, uu idhibin, wuu idhibayaa weli dadka. Marka cabashadeeda waxay tahay waxay idhihi doonaan maa dacwootid. Ani ma rabo inaan dowlad u dacwoodo. Dowlad arrintan way ku daaleen, waa laga qaada waalidnimada. Laakiin 90-ka guriga aan deganahay 26,000 oo karoonaan ku deganahay, habeen iyo maalin baan shaqeeyaa, night shift aan shaqeeyaa, haddana cisbitaalkaa maalin ka shaqeeyaa. Hooyo ilmooleya ahay, waa iska taqaanin hooyo ilmooleya oo wiilal haysato.
Waxaa intaas u cararayaa bes ayaga inaa caawiyo oo kab qaali eh iyo shaar qaali eh iyo fanaano qaali iyo surwaal qaali aan u gado. Waxba iguma kabo, waxba ima siiyo. Haddana way aflagaadaynaya, way dhibaataynaya. Wuxuu rabaa guriga aan deganahay inuu imaado uu igula noolaado. Ani nin kalena ima qabo, 10 sano asi kala maqanahay. Gadaashiis hal maraan guursaday, kadibna 3 adiga bilood kadib waan kala tagnay ninkii. Mana guursanin, ilmaha iska korsadaa. Haddana saas ay tahay ima dhaafayo, wuu i dhibayaa, naftaasuu ii keenay. Marka waxaan rabaa, waan u sheegay 100 jeer, waxaan ku dhahay walaalow dadkaadina yacni xiriir fiicanna ma dhex yaalo, ciidan kaaga dacwoodo ma lahan, laakiin Daahir Calis waa u tagaa. Daawashaan ka noqonayaa buu dhahay, haddaa u tagtay shaqaday ma aha, dadka daawanayaan ku jiraaya, kumanaankaas qofaan ku jirayaa. Marka ninkaas hadda Ingiriiskuu degan yahay, Sweden wuu ka guuray, laakiin saas ay tahay wuu imaanayaa gurigeyga inuu seexduu rabaa. Albaabku soo qarqaraacaya, codadkiisa waan kuusoo diri karaa. Albaabkan taagana ha layga furo. Dee albaabkan anaa iskale, ammaan isii bis, intaasaan ka la'ahay. Ilmahaada haddaa rabtid la kulan, guri u kirayso, wiig ha kula soo joogaan, wiigna ani hayla joogaan. Haa, waa Ciise. Marka intaas buu diidan yahay, wuxuu rabaa inuu guriga igu dhibaateeyo, uu guriga ila soo dego. Nin inaaga isqabinna guri iskulama noolaan karaan, dhabta haddii runta la sheego.
Maya, ninkan bal magaciisa saxda noo sheeg, maxaa leedahay?
Ciise Ismaaciil Xaaji Ciise la dhahaa.
Ciise Turki miya?
May, Ciise Ismaaciil la dhahaa, Ciise Turki uma aqaano.
Yuuya qabiilkiisa?
Waa reer Bari.
Waa Majeerteen.
Majeerteen uu kusoo dhex dhaqmaa, cido la dhaha waa reer Makame.
May, waxaa naqaana maaha, ma fahmi karo maaha.
Waa la yaqaanayo, waxay Cismaan Maxamuudkii isla degaan.
Haye.
Waxay degan yihiin meel Sheerbi la dhaho oo Qardho agteeda ah.
Haye.
Ninka guurso. Yacni hadda guur nagama dhexeeyo, mana rabo ani ninka, laakiin ninka waa Majeerteen Alafaal. Xagee?
Waaya.
Cismaan Maxamuud ay galaan.
Teleefonkiisa ma isu dir kartaa?
Galmudugaan u diray iyo sawirkiisaba. Waa Carab, ha, waa Carab, waa run, qofkaas baa iqaa.
Waaya, bal ii soo dir sawirkiisa aan fiirinay. Waaba yaab, laakiin gurigaaga soo ma ogid hadduusan raalli aada ka ahayn inuu soo garaaci karin?
Raalli kama ihi, laakiin maadaama ilmihii waaweynaadeen, ma rabo maalin walba boolis inuu nagu dhex jiro, social nagu dhex jiraan. Ani asi inaan kala dhammaano un baan rabaa oo xaal mastuur aan ku kala dhammaano. Ani ma rabi dowlad inaan waca, dowlad ballanteedaba waqti umaba haayabo. Ani haddaan dhibaatooley ahay, reer Iskilistuuna waa kala taqaanaa, waa reer Iskilistuuna.
Waa ninkan, waa nin weyn oo oday ahe.
Haa. Boolis ma rabo inaan waco.
Ejkan Ejkan macquul maaha, ejkan maa isku dagaalaysiin?
Haa wallahi, ejkaas isku dagaaleena.
See ku dhici kartaa ninka ejkan nin odayo akhyaar noqdaal rabay? Okay, bal ii sug aan wace. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War nin laa Daari Caliso, waa see tahay?
Wadaahir seeta walaa.
Waa fiicane, bal ii waran.
Waa khayr iyo barake.
Niyo gabar baa maanta ii timid, ninka odaga ahaana shan carruur u dhalay.
Wadaahirow, ma waxaa saaran tahay TikTokgaagii mise waa keliga?
Maya, hadda TikTok yaa saarana, gabadhii ayla saaran 7,000 oo qofna waana daawanaysaa. Ma waxaad jecesha?
Daahirow, anagu horta xidid baynu nahay, aqooni ma lihid, ma faham?
Waaya.
Caruur shacaba
Ha.
ayaa wax noo galeen.
Waaya.
Saddex wiila anugaan koriyaa, gacantayda ku biilaa, ma faham?
Waaya.
Marka dee hadday arrinku sidaas yahay, waxaan u malaynayaa in ay muhim tahay anshaxeenna iyo tartiibteenna iyo inaynu si gaara u wada hadalno.
Maya, si gaara u wada hadlayna. Horta gabadha marka hore waxaan rabaa inaan confirm gareeyo, sax ma tahay gabadha gabadhaada ma tahay ilmaha ku dhashay?
Miyo maya, anigu dee waxaanoo Moment, aniga Daahirow, adigu si gaara iisoo wici kartaa wixii markaad rabto inaa ii sheegta ama i weydiisa igala hadli kartaa. Wixii markaa isku fahmi weyno dee adaa yaqaan waxaad samaynayso, laakiin waxaan isku fahno saasaan.
Okay. Okay, waxaan samaynayaa marka lifekan muudka gelaya saan kuula hadlay saa u jir haruliya.
Ah, haye.
Haye, asalaamu calaykum. Haye, ii sheeg marka adiga hadda ninkan maxaan aan ka qaadaa? Sug hal mar. Ha miya?
Aftahana wala caata. Tuu igu dhiga anaaga abtiyo.
Sug, hadda kusoo qabanaya, hadda kusoo qabanaya. Sug bal, raa lahaa Susaan Saalax soo qabso. Ii sug almar, suga. Ii sug, soo gal hadda kastiga soo gal, way ku jirtaa.
Waan saaranahay.
Haye, ninkan ma taqaanaa?
Haa, si fiican baan u aqaanaa.
Haye, maxaa ku taqaan ninkan?
Ninkan hadda ka hor baa caruurteydii nin Ciise Maxamuuda iga qaaday. Dagaalkii garti buu soo galay. Ninkan waa nin cuqubaysan, anna Jarmalkan uga jartay. Hadda markaan sawirkiisa arko waaba naxayba. Waa nin aad u dhib badan, naag buu Jarmal ku guursaday, muu dhalay. Wuu maqlayaa aan u malaynayaa. Marka gabadha barnaamijkeeda ha wadata, intaan ku ogaan anaa sheegayay. Waa nin turifatoor ah, khaa'in ah walacaad.
Waaya, waxaa ii sheegtaa ninkan qodobada akarta ii sheeg.
Inuu ammaan isiiyo bes, annaga nama biilo, biilka ma rabno. Wuxuu leeyahay markaa ciyaalka wax aan siinayo waan ku sadaqaysanayo. Dowladda been buu u sheegaa, wuxuu ku dhahaa aniga ma shaqeeyo, cidna waxba kama soo jarto, biil ciyaal ma siiyo, biilna kama rabno. Anaa isku filan, lacag ma u baahni, laakiin waxaan u baahanahay ciyaalkiisa hadduu la kulmaayo dee uma diidani ani ha la kulmo, laakiin hotel amba guri ha u kiraysto, gurigayga yuu imaanin, ammaan ha i siiyo gurigayga, ammaan ha ii siiyo.
Sharciga ma ogol yahay? Sharciga Sweden ma ogol yahay nin aa kala tagteen inuu gurigaaga yimaado, qasab ku yimaado?
Sweden ma ogola sharciga oo vodna safaraha waalidnimada waaba laga qaadaan ku leeyahay, asi hadda mas-uulka ma aha.
Maxaa isugu keena marka? Maxaa kugu soo celi kara?
90-ka albaabkaasuu taagan yahay. Ani dowlad iyo inaa maanta u dacwoodo social ee nasoo dhex galaan iyo problemka socialkaaba tiidkoodaanba waqti u hayninba, ballamahooda iyo boolis iyo waqti umaba hayo. Waxaa raba waxay tahay waa soomaalinimo iyo walaaltinimo. Ehelkiisa uguma dacwoon karo, ehelkiisa ani xiriir ma lihin. Waxaan rabaa bes inuu dhaafo, ammaan isiiyo. Hadduu la kulmayo ciyaalkiisa amba la hadlayo asay u taallaa, ani uma diidani. Ani 5 sano ii diiday ciyaalkayga.
Ma haysaa wax coda asagoo guriga imaanaya? Ma haysaa wax coda asagoo guriga imaanaya, guriga fur ku dhahay, kugu qasbay?
Haa, waa ku.
Haye. Nin Soomaalida maxay tahay waxaan social media ka hor xaalad Soomaali saan ma ahayd, mise social mediana keenaya bii'ad xumada iyo cimilada xumaatay? See nin iyo naagtii, nin oday da saasa jiro iyo gabadhii ilmaha u dhashay say isu qabsan karaan? Waaba ka gudubnay ejkiis qabsiga, waa laga gudbay ya. Ha naxwo, ha ma kugu xijiyaa gabadhan? Haye, gabadhan kugu xijina. Haye, waayahay. Inta codkeena shaashadda 1 milyan ma kuridi kartaan, misku maridi kartaan dadkay daawanaya maxkamadda? Maxaa u soo daaday xilli hore kiisas? Aniga malacag ku qaataa Soomaali idinkaa idin caawiyaa. Shaashadda noo garaaca, meesha wada leenaha maqaayadda nooshida, maqaayadda nooshida, shaashadda noo garaaca, membershipka noo taabta, qolka share gareeya. Intaasoo kunoo qof aad tihiin, 7,000 oo qof.
Toddobadiiba sheer waa taabta, qof kasta lacag kuguma aha. Meeshaan dadkan ku caawinaa hooyooyinka dhiban, dadka dhiban, ee odayaasha dhiban, dhalinyarada masaakiinta ah. Waxaasaan caawinaa, qof xanuunsan, qof la dhibaateeyey, qof la dulmay, waxaasaan ka shaqaynaa 12-kaas. Shalay fiiri, fiiriya, sug, waxbaan suna, suga, suga. Kinga qarshaaye ma la baafinayaa? Ma la baafinayaa? Hay, diyaar waa. Hay, hay, waxbaan aaminsanaya. Fiiriya, cunugii oo Mandheera 12 sano la waayey, oo 12 sano naagta 2 sano loo xir dhashay, waa keenay, waa keenay, waa tusinayaa. Fiiriya, waa soo wareejiyey. Waa 12 sano ayaa loo diiday hooyada dhashay ilaa la xiray oo 2 sano u xiray, maxkamaddaa keentay. How are you feeling? Hey. Okay, shaashadda markaa meliyi ku xirtaan, codkaan bilaabaynaa. Shaashadda meli ku xira, codkaan bilaabaynaa.
Galmudug waa u soo diray Galmudug, may kuu soo diray?
Waa iisoo dirta. Ah. Markaa shaashadda meli ku xirtaan, codkaan bilaabaynaa. Shaashadda meli ku xira. Midda kale, meesha love-ka taabsada. Qolka maadaama uu cusub yahay hadda la sameeyey, meesha love-ka kore ee membershipka taabsada. Markaan soo galo waa idiin soo wada dhaca notificationka. Daara Calasow GB maha, qolkaa GB. Haa, saasoo ogaada, waa GB hadda aan samaynay. Markii lasoo furo 5,000 6,000 oo qofaad daawanaysa. Maxaa u malanaysaa after few days? Ha, fiiriya how much hadda maxaa maraynaa? 17,000 oo 117,000 aan maraynaa. 117,000 oo followers aan maraynaa. Haddaan soo galnay ciwaankan oo la sameeyey. Hey, how are you feeling? Socda, soo qabta, soo suy, soo qabta, soo suy. Waxbay sheegi doontaa. Aye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Halo Xalimo, fiiri, waxaan joogaa guriga. Waxaan rabay wiilashii inaan la kulmo. Telefonkina way iga qaban waayeen. Ma fahamtid? Marka
Okay.
Wuxuu gabadha maadaama ninkii ay kala tageen ee nin kala soo guursatay ee ninkii soo guursatay ay kala tageen ee madax banaanta, ninka wuu rabiyaa.
Ha.
That's why gurigu ugu imaana. Marka reerka xalay isku celi.
Maya, codku waa imaan doontaa, codka aan dhegeysano
Wabilaahi tawfiiq.
10 sana kala maqanahay soo soo hadda dhow isma furin anigaasi.
fahmi doonaa.
Maya, awal wuxuu isdhahaya la guur ilaa ay soo martay kuma noqon karto, maadaama hadda guur aad soo martay xoogaa rajo u damacsan yahay, ma fahamtay?
Abaay, problem badanaana soo dhex maray 5 sano oo carruurteyda iga xaaraantimay. Ani arrinteyda YouTube ee taalaa, Naciim Brink.
Haa, maasha Allah. Haye Daahir, hoosa kugu daya. Haye aba, ilaaha ku yareeyo.
Haye, hoos ugu deg. Shaashadda 1 milyan ma kuridi karnaa mise kuma ridi karno? Shaashadda 1 milyan kurida. Warka badan iska dhaafa. Leef goolkana qarxiya, shaashadan gurida, milyan gurida. Okay.
Alla socdo, shaashadda waxyaala ka dhiman melinka. Shaashadda melinka waxyaala ka dhiman. Shaashadda melinka waxyaala ka dhiman. Shaashadda melinka waxyaala ka dhiman. Waa bilaabaynaa, socda. Shaashadda melinka waxyaala ka dhiman. Shaashadda waxaa ka dhiman wax yar, melinka waxyaala ka dhiman. Live goalka qarxiya, live goalka hala qarxiyo. Soo qarxiyeen, soo fiirseen. 10-ka loofay qarxiyeen. Booloboolada hala qarxiyo, booloboolada hala qarxiyo, dhaqsada. Gacanta noo boobsiya laa dheeryaal. Milyankii ayaan af ku haynaa, milyankii ayaan af ku haynaa. Yes. Amira, thank you. Amira, thank you. Milyanka waa xirteen. Milyanka waa xirteen, laandheeryaal, laandheeryaal dhale, si fiican u shaqayseen. Hawsha waa bilaabaynaa. Live goalkiina waa wadaan. Dadka aanan live goalka qarxin karin, meesha loofka oo membershipka taabsada ku noo gaarsiiya caawa. Meesha membershipka kun gaarsiiya oo loofka ah taabta, jag jag haba kaasa halkaasaa wadaan, waa sax, Canaan iyo wadaan. Canaan iyo meeshay wadaan. Saa u taabta, jag saa u taabta, 85, 685, 670. Okay, 690, 695, 700 iyo ku dhowda, 701, 701, 702, 702, 702, 702, 710, 710. Haddaa 800 geysaan laandheeryaaltii, 800 haddaa geysaan ka badan kama rabo. 800 oo membership waa enough. Haye, 720, 720, 721. Laandheer, laandheer dhale. 726. Socda, socda, waxaa noo dhiman wax yar, waxaana micno lahayn noo dhiman. Socda, 800 wax yaraa ka dhiman, wax yar 800 ka dhiman. Sii daaya 800. 740, 60-naa ka dhiman, 60 qofaa ka dhiman, 60 qof. Membershipka taabso. Markaa soo gala liveka horuu kaaga soo dhaca. Midda kale, haddii commentiga aan xiro, free of charge ayaad ku chatting garay kartaa markaa membershipka taabsato. Free waxaad ku samaysan kartaa qoraalkaaga. Hadda tusaale fiiri, waxaan tusinayaa, waxaan idinka xirayaa chattingka dadka membershipka oo dhan, live chattingka oo lacagta subscribe-ka idinka xirayaa. Fiiri, dadka oo dhan way soo qori karaan. Dadka oo micnaha oo haysta membershipka, fiiri, waxaa soo qori karaa. Fiiri, waa kaa ujeedaa, dadka memberka ah way soo qori karaan, ujeedaa, waa kaas, arag, arag. Dadka bilaa membershipka ah waxba soo ma qori karaan. Macnaha adoo lacag bixin ayaad waxaad soo qori kartaa. Socda, 40 qofaa dhiman, 40-aa dhiman. Socda, waa idin furaya landheerya. 40 qofaa dhiman kaliya. One minute hala sugaa layiri. 40, 35 qofaa dhiman, 35 qof basaa dhiman, 30 qofaa dhiman, 30 qof, 30 qof basaa dhiman. Membership 30 qof basaa dhiman. Haye, socda, 20 qof basaa dhiman, 20, 20-aa dhiman, 20, 20-aa dhiman, 20. Socda, 10 iyo dhowr qofaa dhiman, 10 iyo dhowr qofaa dhiman, 10 qofaa dhiman bas, 10 qofaa dhiman. Aan idin furo commentiga haddii uga yeelo, waa idin furay. Shan qofaa dhiman, shan qofood, shan qofaa dhiman. After five, shan qof waa gelaynaa. Love, thank you. Codkaan sii deynayaa.
Shan qof besaa dhiman, laba qofaa dhiman, 800 ayaad ku rideen. Laandheeryaal, laandheeryaal dhalay. Insha Allah. Okay, waa codkaan bilaabaynaa marka. Okay, Faadimo Cabdiqaadir waa kusoo waca, hadda kusoo wacaya. Okay, codkaan bilaabaya, ila dhegeysta marka. Ninka odaga muxuu leeyahay?
Halo Xalimo, fiiri, waxaan joogaa guriga, waxaan rabay wiilashii inaan la kulmo, telefonkiina way iga qaban waayeen, ma fahanti? Marka nidaa iga qabatay telefonkii, waxaan wiilasha iisoo kiciy hordayaan batalbaabka hor la hadal, waxta wiilasha iisoo deji, hoos igu soo deji. Stockholm maan u socdaa xaggaas, marka muddaan jaan soo heli maayo, hadhow aan ku arkay, waqti bay qaadanaysaa.
Okay, kaas wuxuu ku weydiistay ciyaalka.
Waa markaan dhahay gurigayga ma imaan kartid, hoos xataa ma imaan kartid, isoo wac. Markaa xaafadda imaanaysid iisoo sheeg waqti dheer. Ciyaalka haddii rabaan aan usii sheego, ha isa sii diyaariyaan, laakiin albaabka ha iska soo qarqaraacin.
Okay, waa faham. Kaas waa gurigaaga soomuu gelin, hoosu aad ku hadashay.
Yoomu 10 jeer aan kusoo wacay, kow dheh, telefonkaagana interesting gaara kuma ihi. Maraa tira waa kusoo wacayaa, maraa tira waa xaarayaa, warda masquul baan ku jiraa, maraa tira meel baan ku jiraa, maraa tira balaa iska dhigtid, ma fahantay? Marka niyow anigu anaa dhib idinku qaba, waxba hadda anigu faa'iida idinkuma qabo ama interesting wax cawaalaan faa'iida hadda idinku haystaa ma jirto, ma fahantay? Marka problemkaas inaan idin caawiyaan rabay, laakiin it's up to you niyo businesskaaga danahaaga adigaa yaqaan. Ani waxaan kuu sheegayaa Haaruun ninka la yidhaahdo amdaan ama uftada ha laga waso ama hooyadii ha la waso ama wixii la doonaa ha lagu sameeyo, amdaan ani, ma fahamti? Because aniga adigu ilamaba soo raadsatidoo igama weydiisid ra'yi waxa laga yeelayo oo taa xiisaba uma qabtid, ma fahamti? Asaga dartiisa halkaa diyaarada soo raacay u imi, waa arkay situationkiisa wixiisa, laakiin amdaan. Marka maantana waa lay sheegay, ciyaalku ay sheegay inaad socialkii iyo wixii iyo waxaagii aad ku warwareegi jirtay, aad kula soo warwareegteen, iyaga warwareysteen, saas saas saas. It's up to you niyo. Marka bye bye niyo, telefonkaagana blogga iskaga soo celi. Ani khayr ma kaa faa'iida, waxna kaama rabo walaal, nabaday niyo.
Okay, sug.
Haddaa taleefonkii laga qaa oo laga qaban waayo amba guriga laga furi waayo,
Si nin oday maaha, aabba maaha, maca ilmuhu kuli.
saas wuu caynamaya, amba ciyaalku caynaya, amba anuu i caynaya dhilo, amba waxaasuu igu tilmaamaya.
Okay, wax arrin kalaa ii muuqata, sug marka waa arrinaa.
Waxaan u maleynayaa da'da Rabbi Ilaahay markuu Rabbi subxaana watacaala da'da kuu siyaadiyay inay nimco tahay lagu shukriyo, laakiin taada waa naaqusoo waa laga shalaayaa. Walaalow, markaa qof weyn noqotay waxaa fiican hadalkaada iyo saantaada meeshaa dhigeysada inay isla socdaan. Haddaa Haaruun down dhahdid iyo haddii hooyada iyo adigaba asiga uftada hanigala wasa aa dhahdid iyo waxba micnahan iima sameynayso, mana yacni kumana dhutinayo. Hadal xuna aniga igu dhahday amba aa ilmahayga ku dhahday uma dhutinayno, ma fahamta? Laba calal oo dhar oo meel laga soo dirana uma dhutinayaan. Waa nool yihiin, alxamdulilah, waa barwaaqiyeysan yihiin. Waxaan kuula sheergareynaynana waa murunkaada iyo qeyladaada iyo ma aragtay troublekaada bis u baanacayo. Aniga waxaan kaaga aamusa amba block kuu saarayo waa in dagaalkeena uu yaraado, uu yacni dhibaatadeena aysan sii badanin, ma fahanta? Ani xaqiguma lihid inay aflagaadaysid, kuma soo wacdo, kuma aflagaadeeyo, waxun kuma dhaho. Hadday ugu badato wax yaraa oon ilmahaas ku saabsanaa kula wadaagaa. Haddii kaloo aniga aan xallin karana waa iska dhamaystaa. Walaalo, waan ku baryaa, laba qof ajaanib aan kala nahay, iga xisho, aflagaadadana iga daa, xumaantan aa iga dawadadna iga daa. Owlaad Ilaahay waa ku siiye, caafimaadna Ilaahay waa ku siiye. Haruun maanta hadduu xanuunsan yahayna dee wuu caafimaadayaa insha Allah. Ilaahay asiga xanuunka keligiisa uma qorin, adiga keliya.
Okay. Haarun maxaa ku dhacay? Autism?
Abo wiilka ee Soomaaliya la geeyey, wiilasha afartooda Soomaaliya uu iga geeyey, kulligood way kusoo wada xanuunsadeen. Soomaalina Markii la geeyo hooyana lama soconin, aabana lama soconin, maalinba ehelaa loo geynayo, maalinba qaraabaa loo geynayo, waa lasii waday, waa lasoo waday, way isla hadleen. Marka ciyaalka depressiona ku dhacay, ma fahamta?
Okay. Marka waa depression, laakiin autism ma aha.
Waa May, autism maaha, waa ciyaal yaroor inta ku dhashtay, haddana hal mar ayagoo 6 jir iyo 3 jir iyo 4 jir inta la waday Soomaaliya laiska geeyey oo dad loo kala geegeeyey waay, xataa aan isla joogin. Marka ani wallaahi habeenii maalinaa u shaqeeyey, riski baan isku dhex tuuray, Boosaasaan dhex tegay. 5 sano kadib ilmahaygoo la ii diiday in layla hadalsiiyo, waan soo xaday, waan soo kaxaystay, wadankaan kusoo celiyey, magaalada igu ogaa waan kasoo guuray, halkaanaan soo degay, halkaan weli wuu nagu dhaafi laayahay. Ani dad baa hadda soo qoraa ilmahiisay u diidanta. Ani ilmuhu ma diidan, wuu la hadli karaa, telefonay haystaan, wuu wadan karaa, laakiin wadankuusan kala bixi karin bes oo ma dhoofsan karo. Waalidnimadana dowladda way ka qaaday maadaama ballamo badan oo maxkamad uu imaan waaye bes. Hadda waxaan rabo ani aan qolkaada u imaaday waxay tahay sumcadeyda iyo inuu sharafteyda meel uusa ugu dhicin iyo caaynin iyo afligaadeynin. Waan la hadlay xataa, waxaan ku dhaha: "Walaalo, walaal baa kula dhalatay, gabar baa kula dhalatay, gabadha kula dhalatay ma u quuri lahayd ninaanan qabin inuu guri kula noolaaday? Idaay, waan ku baryaa, dhibaatada iga dhaaf." Intaasba ma yeelayo. Ilmihii hortooda inaan ku qaylinuu rabaa, anigana ma rabo ilmahayga damage soo gaaray mid kale inaan gaarsiiyo ma rabo, boolis inaan u waca ma rabo, inay arkaan buuqeena iyo dagaalkeena ma rabo. Waxaan rabaa bes inuu ammaan isiiyo, laakiin ilmihiisa anytime uu wadan karaa, la hadli karaa, wadanka unbuu kala bixi karin.
Okay. Maadaama ninka ku caadeen taxaal maxkamadda ku siiso aan isku keeni celina, see u aragtaa?
Astaqfirullahi alcadiim. Wallahi kheyr Ilaahay kusii abuu, si fiican ha u hadashay, laakiin ani asiga iska daya, xataa nin kaleba ma rabo, ilmahayga bis inaan korsadaa rabaa.
Marka inaan isku keeni celiyo martid?
Maya, ilmahayga inaan korsado bisaa rabaa, 10 sana kala.
Hadduu asaga codsado maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi alxamdulilah, naagna Jarmalow ku qabaa, naag Ingiriiskuu ku qabaa, mid kale Soomaaliya ku qabaa, asaaba buuxabo, kheyr Allah siiye.
Marka masayraa jira soo maa marka hore kala tegin?
Maya, wallaahi maseer ma jirin. 10 sana kala maqanaha, gabadha igu yar waa 11 sana bishaan buuxisay. Maseer ma jirin, annaga nolosha unbaa isku fahmi weyne bes. Yacni asigoo i qabo waxay noqotay way reer Eskilstuna way yaqaanaa saddex jeer inaan förlossninka ani keligay tago, ilmihii guriga joogana aan ka walwalsanaado, kii aan soo dhalayna aan ka walwalsanaaday noqotay, oo anile uurkii aan qaado, anile isbitaalkii keligay tago, anina ilmihii soo dhalo. Dadkoo dhan waxay dhahayaan maxaa dhibaatadan ugu jirtaa, laakiin ani markaas dhib uma arkaynin oo reerkaygaa iska dhaqanayay. Markii dambena calafkaa dhammaado, waan kala tagnay. Shan cunugoo 5 sano isku xixigtaan u dhalay.
Okay. Waay.
Haddana weli dadku way la yaabayin, waxay leeyihin maxaa u tuuga dowladda, maa ku dacweys? Dowlad ma raba inaan ku dacweeyo, dowladda ballamahoodana maba awoodaba inaan tago. Hooyo maskiin oo kaligeed nool shaqaysataa.
Asalaamu calaykum. Haye, haddaan wada hadlaynaa.
Mii maqle dhama ninkan waa ku jecel yahay ninkan. Saddex naag muu qabaa mise afar naag?
Soo soo deg, soo soo deg, hawsha anaa wade, qaska jooji.
Haa, may sheeg inuu ninka jecel yahay gabadha soo naaga qabo ku waasha, iyadana nacdo. Alla naag hadday ku nacdo waa masiibo.
Deji, deji, deji kubadda, deji, soo soo deg.
Ma waa degayaa, laakiin hadday naag ku nacdo wax ka adag ma
May maqlaysaa dhama?
Haa, si fiican.
Qodobayso inta qodobaa rabta in ninkan lagaga dhameeyo, sheego.
Waxaan rabaa kow inuusan gurigaygii imaanin.
Kow.
Ilmihiisa wuu la xiriiri karaa, ani uma diidani. Magaalada inuu imaado uma diidani, laakiin gotiid waqti fiican inuu iisoo sheego, uu ii dhaho, amba ani horta blogaan saaray, laakiin ciyaalkii uu soo sheego oo stressna gelinin, uu dhaho maal heblaaya idiin imaanaya, meel heblaaya isku raacayna Sweden, meel kamid way u raaci karaan, laakiin wadanka kale ma bixi karo.
Labo. Waay. Waxaan weydiinaa ciyaalkiis meeqa jira ugu weyn?
16 sano.
Telefoon ma leeyihin?
Kulligood teleefonay haystaan ee shantooda.
Okay, waay.
Cunug kasta iPhoneka ugu dambeeya oo haystaa, anigaana u gaday, asi shilinna ma siiyo, waxna uma gado, mana weydiisanabo, anaa u xarbiyo ciyaalkayga. Saasay tahayna caay iyo aflagaadaa liigu daraa.
Okay, waaya. Maadaama aad maxkamad soo dacwotay, maxkamaddu waxay xukumaysaa qodobada soo socda. Maxkamaddu waxay kuu ballan qaadaysaa inuusan dib dambe guriga u imaanayn.
Maasha Allah.
Maxkamaddu waxay kale kuu ballan qaadaysaa inuusan dib dambe telefoonkaaga soo wacayn.
Bloga saaran markaas.
Maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa marka uu u baahdo carruurtiisa Inaadan kala hadli karin, uu magaalada u imaan karo, ku ballansan karo.
Diyaar waay taas.
Si arrintaa loo xalliyo, maxkamaddaa ku soo wacayso markuu rabo, ballanu soo sheeganayaa. Markuu rabo maxkamaddaa ku soo wacayso, waxaa leedahay xilli hebel aan ku leenahay ayuu u imaanaya ciyaalkiisa. Xilligaas waa u diyaar garaynaysaa, ilmihiisa magaalada u tegayaan.
Diyaar waay, laakiin ciyaalka wadanka ma kala
Adiguna waxaa kaa mamnuuca mar dambe Xaana Abuukar lama xiriiri kartid, dadka ka shaqeeya arrimaha qoyska lama xiriiri kartid. Wax kastana maxkamaddii aad ka wada hadlaysiin. Haddii aad rabto in ilmaha dhar loo gado, wax loo sameeyo, lacag aa uga baahan tahay ciyaalka uu siiyana, maxkamadda kaaga qaadayso.
Waxba ma u baahni, waa isku filanahay, alxamdulilah.
Okay, arrintaas waa kaa dhameeyey. Mar dambe wax khilaafa oo dhexdeeda ka imaana male. Adigana ma wici kartid, asna kuma soo wici karo ilaa amar dambe.
Waa mahadsanta, ani ma wacay.
Ha, adiga daawac iska jir.
Bloogaaba saar, ma wacay baani
Bes asagana mar dambe maxkamadaada, ha, mar dambe kuma soo wicayo asaga.
Bas
Laakiin ilmaha xaqa uu leeyahay aabbo waaye, any time annagaa ku ballaminayno, ilmihiisa uu tegay. Haye.
Diyaar waay, laakiin saacad ka hor bes ma ahan, un waqti dheer ha soo
Saacad maaha, 2 maalin ka hor. Ninkan Ingiriiskuu joogaa.
Ninkan dabeecadiisa ma taqaani, Daahiro, laakiin
Bas ninka wax kama sii hadli, ninka kama sii hadli kartid, ninka kama sii hadli kartid.
Qodobada jiisaska iyo qodobada maxkamadda waxaan ku darsanaynaa waa aabe, ma ahan hooyadii in la weydiiyo maxay ilmahaaga rabaan, maxaa loo soo gadaa. Isaga ha u soo gada caruurtiisa, nin
War
Adiga
dhan oo ilmihiisa la
ilmaha
asaa ilmihiisa ganacsanaya.
kulmaayo waay.
Daahir, ilmaha
Ninka ilmo ma rabiya, gabadhuu raba. Ma nin gabar 10 sano ka hor aad furtay gurigeeda dalaq dam ah.
Jooji, jooji, tubaraac loo baahna.
ee Daahiro, ani ilmo biil ma siiyo, dowladna biil ilmahayga ma siisa. Ilmuhu wuxuu ku dhahayaa, fiiri, ee hooyadiin lacag bay idinku qaadataa. Ani maxaan ku qaataa? 25,000 aan gurigaa deganahay, aan ku deganahay, oo baarkinkii oo 1500 oo ii dheer yahay, baansiinka uu ii dheer yahay, korontadana ay ii dheer tahay, telefoonada ciyaalka internetkoodana uu ii dheer yahay, maca tviyada ay daawadaan. Waan ku tusi karaa qolalkooda, cunug kasta game uu ku ciyaaraa u yaalo oo aan ka soo bixi 15,000 oo karo. Tviyada ay daawadaan waan ku tusi karaa qolalkooda, cunug kasta game uu ku ciyaaraa u yaalo oo aan ka soo bixi 15,000 oo
Qofka ayaa soo saaray
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
karo.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
dadka maamulka hayo waa la yaabaa.
Dheemanay hadda si fiicanay ku soo dhammaatay marka gurigaagana ma imaan.
Haddaan rabto hadda telefoonkaas ku soo gingiri karaa, confirm waaye. Intaasoo ku heshiinay, teleefonkaagu soo wacayn, gurigaagu soo imaanayn.
Maasha Allah.
Markuu ilmaha u baahan yahay anuu ila soo xiriirayaa, anaa ku soo wacaayo. 3 maalin, 2 maalin ka hor ayaad ilmaha u ballaminaysaa. Intii ka horeysana wuxuu open u yahay inuu ciyaalkiisa waco karo, la sheekaysan karo. Waxaan ku leeyahay intaa ceeb qari karto, ceeb qari. Intaa wax qari karto u ceeb qari.
Maya Daahiro, tusaale ahaan gabadhan iyadaa fuulan jirtay, isbitaalka aadi jirtay, iyadaa dhali jirtay, way rabtay reerkeedu, way rabtay.
Maasha Allah.
Fiiri, dumarku inay masiibo yihiin.
Waxaas joojisa.
Hadda ninkii nacday, wallahi maaha.
Nimanka dhanaa saasa, naagihiina dhan niman saasa noqon kartaa, naagihiina dhan waay.
Walaahi Daahiro, reer Sweden weydii.
Naag hadday ku nacdo waa masiibo.
Naagaha ku faanayo oo dhan. Horta nin Soomaaliyeed ma dhahaysa ninka niman faxalaa ku jiro oo biil fiican u isiiyaa iyo saanu ii galaa, runanka ka hadlaynaa mogtahay. Laakiin nin Soomaaliyeed cunug meelgeyntiis iyo ka soo celintiis iyo naag daryeelkiis iyo mashquul kuma aha nimankaan. Markuu halka cunug ugu horeysa kaa dhalo, wixii ka dambaysa nayaa waxaa ka qabsuu kuleha nagu buuqin, ma fahmi?
Adkaatay.
Gabdhaha dhan ayaa wada victim ah, kaligaa ma ah.
Daahir, gabadhan qaraabanaha la hadashay oo tiri gabadhan travelka ka daay. Muxuu dhahay ma taqaannaa? Lacagta aa ilmahayga siinayo, waxay dhahday biil ma siisid, ayadaa u xarbiso. Ani waa ku sadaqaysanaa huu dhahay, ilmahayga sadaqa uma baahnaani. Anaa 20 jir oo u shaqaysto habeen iyo maalin.
Aniga hadda maqle haddii ilmaha lacag u baahan yihiin anaa iisoo sheegaya, waa ka qaadaa.
Ha.
Wuxuu yidhi waxa igu xukunto aan waxay ahaa, laakiin haga dhaafto cambaarinta.
Haa, laakiin gabadha su'aalay ku weydiisay, waxay ku tiri wadanka kalama bixi karo, taas damiinteeda ma qaadin maxkamadda.
Maya, maya, wadanka kala bixi kara annaga ka wada hadli doontaas wadanka sababaa there is reason.
Maasha Allah. Dheemanay, waa kaasaa, riyadaada way kuu rumowday adoona dowlad gelin Sweden ee maxkamadaana kuusoo dhamaysay.
Ha, salaada Ilaahay duko, depressionka iska ilaali, depressionka waa khatar, depression kugu dhicin.
Maasha Allah.
May, ana alxamdulilah waa caafimaad qabaa, depression ma hayo.
Masha Allah.
Aadaa u mahadsantihiin kulligood.
Haye, soo iniga iska ilaaliya Hana Abuukar iyo ku baabi'in waa gaangis.
May, hana Abuukar iyo min zamaanay ahaayeen. Ani waxaa ciyaalka ila soo celiyo ay keen.
Iyadaa ilmaha ku soo celiso, waa helay informationka.
Ya.
Ilmaha iyadaa ku soo celisa Hana Abuukar.
No, Naciimo Brinka ii soo celisay, YouTube-keeda oo ku jiraa Naciimo Brinki, Samsam Dayax iyo Ayaan Xasan Qaasina ii soo celiyeen ani ciyaalka, anigaana doontay, ayagaa laakiin caawiyeen.
Haye, waay khayr asbuuc.
Allah Allah dhame maskiin.
Ciao.